Bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim. Inta anoo haya baa waxaan soo galay buuri gaadhigaygii. Ninkii weli wuxuu sidiibu u hadlayaa qofkii sheekaynayay. Wuxuu iiga dhex daarnaa gaadhiga. Wuxuu waan damiyey, qur-aan baan daartay, toos baan safarkayga usii watay. Wuxuu waan cabsadayba waraaqahan iyo sanduuqan. Wuxuu ihi anaa arkayay islaantu markay soo saaraysay. Anigii ninka ahaba wuxuu ihi yaa Allah gaadhiga kaga dejiyo dhulka markaan geyni. Wuxuu waan jiiday, waan qaadi kari waay. Islaantu iyadoo sanduuqa saa u waday wuxuu gaadhiga soo saartay. Bes waxaan aaminay buuri inay jin ahayd islaantu iyo macal ninka iyo macal sanduuqa iyo kulli. Markaan Xaayil ka soo baxayn, wuxuu ihi cabaar aan soo socdo unbaa waxaan arkay buuri qof oday ah oo oday weyn ah oo jidka dhexdiisa taagan oo khamiis cad xidhan oo tilmaanta wuxuu ihi wiilkii ninkii lahaa gaadhigaaguu ka degayay buu u tilmaan egyahayba oo jidka taaganoo wuxuu yihi saan la ii istaag, ii istaag. Wuxuu yidhi ma istaagin anigu aslanba qof wada maray maba u istaagna. Wuxuu yidhi ma istaagin. Markaan isaga la simanahay baan iska dhigay qof mashquulsan oon arkayn, geeskaasoo kale aan usii jeedsaday. Wuxuu yidhi waan dhaafay. Markaan socdo wuxuu qiyaastii 10 kilomitir waa de xawaare waxaan ku socdaa buu yidhi saa'id ah, waaba odayga laftirkiisii oo waddada taagan oo gacanta taagayo. Wuxuu yidhi ilasaan ii istaag. Waan fahmay buu yidhi marka waxani wax ruuxaame iyo jimana inuu yahay. Haddana waxoogaa markaan socdo qiyaastii 15 kilomitr, waaba duqan laftirkiisii oo meeshii taagan. Markaan la simanahay baan saas u fiiriyay buuri. Marka labadii jeer horeba waan iska ignore garay, waxaan arkaynin baan iska dhigay. Markaan la simanahay mar saddexaadkii wuxuu yidhi saa u fiiri, wuu isoo fiiri. Wuxuu yidhi wuuba dhoola cadee, wuuba ii qoslay sida qof i garanayo oo kale. Wuxuu yidhi waan cabsaday, laakiin qur-aan baa ii shidan. Waxaan islahay cidna waxba kaama qaadayso, jinni kuuma soo gelayo maadaama qur-aan kuu shidan yahay. Wuxuu yidhi waan iska socday. Waxaan tagay buu yidhi marka Tabuuk. Markaan saas u tagay buu yidhi aan arkay inaan magaaladii soo galay baan idhi alxamdulilah, horta anaa caafimaad qaba oo bad qaboona gaadhigayga jin iyo shaydaan toona ila saarin magaalada ma soo galay, alxamdulilah. Wuxuu yidhi waxaan bilaabay marka bakhaarkii inaan tago aan alaabta ku dejinayay. Alaabtii marka la dejiyey, alaabta dad baa dejinaya, ninna halkan oo kaluu taagan yahay oo wuxuu mas-uul ka yahay alaabtan la dejinayo inuu qoro, yacni inta shay ee la dejiyey waxaas. Ninkii wuxuu yidhi wax qorayin baa kursi halkaasoo kale anoo fadhiyo qaxwo iska cabayo oo sugayay inta gaadhiga alaabta laga dejinayo baa ii yimid. Wuxuu yidhi waryaa Cabdiraxmaan, waxaan u malaynayaa tookadan lacag mukaafaa inaad qaadatay ma rabtid, maxay tahay gaadhiga siduu yahay? Wuxuu yidhi markaa baabuuradan waaweyn saddexdii biloodba hal mar baana laga jeegarayaa. Haddii gaadhiga marka lagaa jeegaray la arka gaadhigoo 3 bilood ka hor markii la jeegaraynaya sidiisii ah, wax jug ah iyo wax dhib ah iyo wax shil ah midna aadan soo gaadhsiinin, 3 bilood kadib wuxuu waxaa lagu siinayaa lacag yaroo abaalmarin ah, oo ah abaalmarin inaad tahay qof wanaagsan oo ammaanadii si fiican u xifdiyey. Qof walba marka muxuu isku dayayaa? Gaadhiga inuu si fiican u xifdiyo. 3 bilood kadib marka gaadhiga laga jeegareeyo si lacag yaroo abaalmarin uu u qaato. Wuxuu ninkii baa ii yimid oo wuxuu yidhi waxaan u malaynayaa ma rabtid tookadan lacagtii mukaafaad ahayd inaad qaadatid. Markaasaan idhi maxaad ka wadaa? Waa maxay buu yidhi gaadhiga waxa ku qorqoran iyo waxyaalaha ku yaalyaalee ku sasawiran? Waxba kuma sawirna. Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Sida saaxiriinta waa maxay buu igu yidhi gaadhiga waxaan aad ku sawirtay iyo waxaan xoqxoqanay ku yaala. Markaasaan idhi buri maxaad ka hadlaysaa gaadhiga? Intaan saa u fiiriyay marka may banaanka maaha, gaadhiga gudihiisaan ka hadlayaa. Gaadhiga wuxuu yidhi qaybtan hore shidhka qofka darawalka uu saaran yahay maana, qaybtan dambe alaabta lagu gurayo waa wax weynoo iska dadan sida containerka oo kale oo saan u dheer, albaab gadaaloo la furay lada alaabta lagaga soo guro. Kadibna albaabkaas marka la xidho alaabna kama daadanayso, waxana de waa wax loogu talagalan alaabta in lagu qaado. Wuxuu yidhi gaadhiga gudihiisaan ka hadlayaa, sanduuqa dambe gaadhiga gudihiisa. Wuxuu yidhi waan soo kacay, albaabkii furan baan saas u fiiriyey. Mise wuxuu yidhi gaadhiga darbiyadiisa meeshan alaabta lagu qaadaya waa wax sida containerka oo kale, sida qol camal wax u dhisan. Afar derbi buu leeyahay marka, derbi yar iyo derbi kaloo dheer iyo derbi kaloo saan u dheer iyo albaabkii la xidhayay. Labada derbi wuxuu yidhi derbigan iyo derbigan waxaad u malaysaa buu yidhi jiman inay ku falaadeen, waxbaa ku sasawiran. Wuxuu yidhi dad bini aadana wax u eg, wax qaaqaaq u eg, wax la qorqoray, qoraallo sii kala jeedjeeda, wax saan u jeeda. Wuxuu yidhi xarfo qaarna saan usii jeedaan, qaarna saan, waxaad wuxuu yidhi xarfo carabiya u malayso haddana aan la kicin karin. Anigii wuxuu yidhi intaan yaabay baan gaadhigii gudaha usoo galay. Wixii baan wuxuu yidhi saa u taabtay, waxaan isiri bal wax ka masaxmaya oo ka dhaqmaya inuu yahay iyo in kale aad fiirisid. Waxani wuxuu yidhi wax dhaqmaya maba ahaba, waxani waa bir soo maaha containera. Containerka wuxuu yidhi waaba la xoqxoqayba, waxan waaba wax ku dhex dhegan oo lagu dhex sameeyey weeyaan, wax ka tirtirmaya maba aha. Anigii wuxuu yidhi waan yaabay. Waxaan idhi ninkii dhallinyaradaha markuu gaadhiga qaybta hore igula jiray uu ilahaa itus geerka iyo maxayga iyo gaadhi noocana inaan kaxeeyaan rabaaye, malaha isagiyo hooyadii qayb dadkii kale baa gaadhiga soo galay oo waxaan ku qorqoray. Haddana waxaan isiri say ku dhici kartaa gaadhiga xilligaa alaabbaaba ka buuxday? May dhici kartaa gaadhiga intay alaabta ka dejiyeen Oy waxaanoo dhan ku qoreen, inay haddana gaadhiga alaabta kusoo gureen, may, waa waxaan dhici karin oo mustaxiil ah. Hadday gaadhiga alaabta ku qori lahaayeenna, alaab ay wax ku qori lahaayeen, alaab baa ka buuxday. Inay alaabta ka dejiyaan oy ku qoraan, may, ma dhici karto. Wuxuu yidhi, anoo yaabano, madaxu yaab ila wareerayo baan iska soo tagan, Tabuuka iskaga soo baxay. Markaan Riyaad imid xilligaas, wuxuu yidhi, meelahaas adigu 15 beri, 14 beri meelahaas, adigu 2 wiig wax saasaa ka dhiman waqtigii la check garayn lahaa gaadhiga ee lacagta abaalmarintaa la qaadan lahaa hadduu gaadhigaagu bad qabo. Anigu marka waxaan isleeyahay, talo maxaad samaysaa? Waxaan go-aan ku gaadhi buuri marka inaan sameeyo, mar allaale markii gaadhigayga la check gareeyo, laygu yidhahdo waxani waa maxay, inaan idhahdo, dee war ma hayaan waxani wuxuu yahay. Gaadhigayga isagoo caafimaad qaban xayl alaab ku dejiyey, waan ka baxay, Tabuuk baan tegay. Tabuuk dadkii joogay alaabta dejinayay baa waxaan ku qoray inaan idhahdo iyaga dusha ka saaro. Sababta wuxuu gaadhigayga waxaan ku qoray ma garanayo. Haddaan dhihi lahaa dadkan alaabta dejinayay baa ku qoray, halkaasoo kale wuxuu yidhi shaax ku cabiyey, dadkan alaabta markay dejinayen waan arkay iyagaaba busy oo mashquulsanba, inay gaadhigan wax ku qorqoraan maba ka gaadhaan. Midda kale, wuxuu wax yar ma aha, saacado iyo maalmo wax la qorayay weeyaan. Wuxuu yidhi, anoo ama kaagsan baa waxaan iskaga soo laabtay gurigaygii. Riyaad baan imid, gurigii baan imid. Gurigii markaan saas u imid, 2 beri oo fasaxaan markaa leehay. Gurigii markaan imid baan seexday. Anoo sii gam ayaa waxaan maqlay, buu yidhi, shanqadh, wax jikada ka dhex shanqadhayo, xaafadda dhex socsocda. Markaasaa waxaan isiri, buuri, maya, gaadhigii iyo wixii aad ka fikiraysay waxaas weeyaane. Hadda saacan haddaad cabsato, tirahda waxbaa soo fiirinaya, waxbaa shanqadhay, cabsidaa kugu sii badanaysa. Wuxuu albaabkii baan hoosta kasoo xidhay, nalkiina waan daartay, bustaan isku duduubay, waan seexday. Dhag, wixii banaanka ka shanqadhay, jikada wixii ka shanqadhay uma bixinba. Markaan seexdayba waxaan ku riyooday, buu yidhi, anoo gaadhigayga qaybta dambe ku jira, qaybtan dambe container ahaanta anoo ku jira oo dhex fadhiya, oo halkaa hortaydoo kale ahna uu fadhiyo ninkii jidka taagnaayee gacanta saan idhahayeen mar walba dhaafayay ee marka ugu dambaysa igu qoslayay, ninkii oo gaadhiga qaybta hore ku jira, anna aan qaybta dambe ku jiro. Wuxuu yidhi, ninku saasuu iisoo fiiriyey, anna waan fiiriyey. Wuxuu waan ka cabsaday. Marka waa riyada dhexdeedii. Markuu arkay inaan ka cabsanayo buu wuxuu yidhi igu soo dhaqaaqay. Markuu saan igu soo dhaqaaqay baan, wuxuu yidhi, qayliyey. Marka waan qayliyey, waan soo orday. Wuxuu yidhi, gaadhigii baan iska tuuray. Gaadhigii markaan saas iskaga tuuray, aan qayliyen, dhulka kusii dhici raba, wuxuu waan soo baraarugay, waan soo toosay anoo sariirtaydii kor jiifa. Geesaha fiirfiir, waa qolkaygii meeshan, waa sariirtaydii, inay riyo tahay waxaan markaan arkay baan idhi, alxamdulilah, alxamdulilah. Adkaar baan akhristay. Wuxuu yidhi, saacaddaan fiiriyey, waa 5tii subaxnimay ku dhici rabtaa. Marka waan iska soo jeedo, waxaan iska soo jeedo, waxba ha seexanin. Cabaar baan soo jeeday, salaadii subax baan tukaday, anoo raba inaan hurdada ku noqdo, ilaan fasax baan ahaa maalinkaa iyo maalinka ka dambaysaba oon weli seexanin baaba wuxuu isoo wacay, buu yidhi, ninkii mushrifkaygii, qofkii ninkan qaybtuu ka shaqaynaya ka ahaa supervisorka. Wuxuu yidhi, haye, waa lagu doonayaa Cabdiraxmaanoo, waa inaad gaadhiga keentaa, waxaa la marayaa, waa lays check garayntii baabuurada la fiirinaya, la hubinayay, hubintii baa maanta la maraya. Waxaan idhi, sidee ku dhici kartaa hubintii? 2 wiig baa ka dhimanay. May, may, wuxuu yidhi, maanta la hubinayaa, keen gaadhigaaga, maadaamaad hadda fasax tahay ood yacni 2 beri markaan fasax ahaado kadib shaqaan galaya, intan aad fasaxa tahay baa laga fiirinaya oo laga faa'iidaysanaya. Wuxuu yidhi, gaadhigaygana hadde shalay waayo markii wax lagu soo qorqorayo. Wuxuu yidhi, saan u yaabanaaman ilaa hadda u yaabanahayba, waxaan sameeyey ma garanayo. Wuxuu yidhi, toosun baan meeshii u aaday, gaadhigii baa la check gareeyey. Ninkii wuxuu yidhi supervisorka markuu gaadhigii sidaa u fiiriyey unbuu yidhi, haye, haye, waryaa, masaaxiroolaa tahay? Sixiroolo miyaa tahay? Acuudu billahi min shaytaan rajiim. War waxani waa maxay gaadhiga ku qoran? Ma garanayaan idhi. Anu gaadhigayga xayl baan alaab ku dejiyey, wuu bad qabay. Tabuuk markii lagu dejinayay alaabta, dadkii dejinayay baa waxaan ku qoray. Kumay qorin buri dadka alaabta dejinay inay gaadhiga waxaan ku qoran jaanis uma hayaan, waqtina uma hayaane. Waxaani midda kale wax saacada la qoray mee wax maalmo la qoray weeyaan. Gaadhiga maxaad ku samaysay? Maxaad waxaan ugu qortay? Waxaan maxaad ka wadaa? Maxaad uga dan leedahay? Wuxuu aniga ninkii aan isdagaalno, waan isku buuqno. Waxaan idhi, anigu waxaan ma ogi wuxuu yahay, isagoo gaadhiga ku qoran baan arkay. Isagana wuxuu ihi, ma dhici karto, gaadhigu waa mas-uuliyadaade, sheeg waxa gaadhiga waxaan ku qoray. Anna waxaan idhi, wax ku qoray war uma hayo. Ninkii wuuba xanaaqay markaan ku idhi war uma hayo, waxaan ani ha i weydiinin. Anigiina waan xanaaqay. Wuxuu ihi, waan isku buuqnay. Mas-uulkii kaa ka sii sareeyey oo ninkii wuxuu ihi kow shaqada i siinaya, ninkii saaxiibkay abtigii baan isula tagnay. Mas-uulkii markaan isula tagnay, gaadhigii buu arkay. Wuxuu yidhi, marka waxaan wax qof caadi uu qoray maba ahaba. Yacni gaadhiga markii waxaan lagu qorayay, adiga Cabdiraxmaan oo meeshaad jirtay iyo gaadhiga meeshaad geysay waxaan lagaagaga soo qoray baa lagaa rabaa, ma ahane adigu waxaan inaadan qorin. Wuxuu yidhi, anaaba huba, laakiin markii gaadhiga waxaan lagu qorayay xaggeed jirtay? Waxaan idhi buri, gaadhigaygu bilamxil basar kamaanan maqnaanin. Markaan xataa gurigayga tegay, wuxuu yidhi, anaaba shakisnaaba. Gaadhiga waan furay, waan fiiriyey, hoos baan fiiriyey, daaqadahan fiiriyey, meel walbaan fiiriyey, waan wada xidhay.